Kala ajnabi markaa la leeyahay min hayri xaa'ilna ay istaabtaan. Ajnabigaasi marka inuu markii hore kala ajnabi inay ahaayeen ee shareecaddu hadda ay isku bannaysay uga bixi mayaan, ajnabi uga bixi mayo qofku isagoo ajnabi ah. Xaaskaagu ajnabi bay kaa ahayd, laakiin kelimateynkii caqadka nikaaxa ayay xaliilo kugu noqotay, xalaal kugu noqotay, laakiin maxramkaagi ma aha. Dadka qaar ba waxay leeyihiin xaaskaygu waa maxramkayga. Oo maxram maxaa la yidhahdaa sidiisaba? Waxaa maxram la yidhahdaa man xaruma nikaaxuhaa cala ta'biid, waa qofka nikaaxiisu xaraam kaa yahay, waana qabaa, maxramkaygiina weeye, suuragal ma tahay? Nikaaxeedu waa iga xaraam, waana qabaa, suuragal ma ah. Maxramkuuma aha ee waa xaliiladaadii, xalaashaadii weeye, caqadkaasaana ku xalaal ay ku iskugu noqoteen. Laakiin haddii caqadkaas meesha ka baxo, dalaaq yimaado, ajnabigay ku beeraysaa. Awalna ajnabiga ay ahayd, ka mid ahayd. Sidaa darteed marka xugum kaleeto labaad ma laha, xugum labaa, xugum saddexaad oo midkaa adiga maxramkaaga ahee man xaruma nikaaxuha cala ta'biidi xugum bay leeyihiin. Gabdhaha ajnabiga kaa ah ee aan xalaasha guurkooda kuu bannaan yahayna xugum bay leeyihiin. Labadaa xugum wax ka dhexeeya dhexdhexaad ah ma jiro. Gabdhihii aan guurkooda kuu bannaanayn oo eeddo iyo habaryar iyo walaal iyo hooyo ahaa xugum bay leeyihiin oo waa maxram. Kuwa ajnabiga kaa ahina xugum bay leeyihiin oo xukumkoodu wuxuu isku beddelayaa xalaal kugu noqonaya. Weesada waa isku xugum kulligood, laakiin guurkaa xalaal kaaga dhigayo. Guurka markuu meesha ka baxana waxay noqonaysaa marka ajnabigeediiba awalba ahayd. Idan markaa ajnabiyani kala ajnabiga min hayri xaa'ilna ay istaabtaan, xaa'il u dhaxeeya la'aantiis, xaa'il oo wax kala teedayo oo labadii jir iskuma bannaana, waxbaa u dhexeeyo xaa'il kala teedaya, kaa weysadu ma burayso markaas. Waxaa laga yaabaa in dadkii in badan marka lagu mashquuliyo waxa weeye aayado qur-aan oo macnaheeda la fahmin iyo axaadiis macnahooda aan la fahmin oo nebigaas sidaa yidhi oo waxa weeye Caaisha nebigu uu iska qunjiyey isagoo dukanahaya oo xadiidkii ahaa iyo waxyaaba in dadka lagu wareeriyaa laga yaabaa. Laakiin qofka waxaa daawo ugu filan, qofka waxaa daawo ugu filan waxaan annagu raacaynaa fahmigii salafu saalix. Fahmigii salafu saalix haddii ay masalada isku khilaafeenna mid baa aduu ka sheekh yeelanaysaa lagu itifaaqsan yahay, lagu ijmaacsan yahay inuu salafu saalix ka mid yahay. Haddii aad adigu marka tidhaahdid salafu saalix axad ka mid ah oo hebel la yidhaahdo lagu ijmaacay salafu saalix inuu ka mid yahay, khayriyada quruuntii looga markhaati kacay uu ka mid yahay, ayaan fahmiga masaladan ku raacay, waa lagugu nabadgelinaya. Adiguna waxaa ku khasban tahay kan kale ee fahmiga ku khilaafay oo isna salafu saalix ka mid ah inaad nabadgeliso. Laakiin waxaa la diidayaa inaad tidhaahdid anigoo hadda aakhiru zamaan jooga ayaa xadiidka waxaan ka fahmigaygan ku soconayaa, aan ku socdee waxaan dacninayaa Imaam Shaafici fahmigiisii, aniga fahmigayga in la iga qaatana waa rabaa, anuu sidaan xadiidka u fahmay inaan dadka barana waa rabaa oo la iga qaato, Imaam Shaaficina inaan ka reebo siduu u fahmay waa qalad ee ahayd inaan idhahda waa rabaa. Fii aakhiri zamaanina waa joogaa. Taasi waxaa weeye muxuu ahaa ma kuu suurtogelayso, waana khada bayinahoo muuqda. Imaamu Shaafici markii la fiiriyo madaahibta, markii la fiiriyo mas'aladan, dadka culammada ah waaweyn oo muxuu ahaa mas'alada in badan ka fahmi karaa mas'aladan waxayba dhahaan lamsiga madaahibta kale Imaam Shaafici adiladiisa ayaa muuqa og, iyadoo mujtahidiin ay yihiin madaahibtu ayaa haddana madaahibta mas'alooyinka ay isku khilaafeen midna adilada si cad oo muuqata ayay muxuuha midna adiladiisu ay u muuqdaan, midna adiladiisu waa daqiiq, wuxuu kala fahmi daqiiqa weeye oo uu soo saaray masaladaani. Marka Imaam Shaafici madhabkiisa Adilada uu soo qaadanayo lamsiga inay weysada burinayso adilo muuqmuuqdo aan qarsoonayn wey, oo qofka daalibkaa iyo kan sheekhaa isku si u fahmi karaan. Waayo aayad qur'aana cad oo Ilaahay ku caddeeyey: aw laamastumu nisaa'a, haddaad haween taabataan, falam tajiduu maa'an fatayamamu saciidan dayiba. Taabashadu inay burinayso aayad qur'aan ba Ilahay ku caddeeyey. Xadiis aan caddayn in aayad qur'aan lagu bushiyo marka ma sax ma aha. Xadiis aan caddayn oon kala caddayn oo inuu gabadhu ay jirkeeda maro saarnayd iyo inaysan maro saarnayn aan kala caddayn, waxaa la yidhahdaa idaa jaa alixtimaalu saqada alistidlaal. Haddiiba ixtimaal meesha yimaado, horta mara mii qabtay mase mara waa la arkay, waa la sheegay salaadda inay ku jirtay, inuu salaad ku jiray nebigu, isagoo salaad ku jirana gabadha muxuu ahaa shanshada lugaheeda ay tiri lugahan fidsanayay, markaasuu iga qunjinahayay, markaa hortiisa ku fidsado liduuli qiyaamihi, isaga qiyaamkiisaa dheeraa, in badan uu taagnaa, markaasaa inta hurdo aan lugaha ku fidsanay, markuu soo rukuuc soo sujuudayuu iska kay wareejinayay. Idan marka ma waxaa leedahay anaa ogo ila xadiidka kuma taalle maradan ma qabin oo mara ma saarnayn lugaheedii, walow ay weliba sida caqligu uu keenahayo qofka hurdaayey inuu maro huwan yahay. Marka xadiid saas oo aan caddayn oo ixtimaal ku jiro in aayad qur'aanoo cad oo nasa uga hor timaado, wax keenaya lama arko marka oo caqli ama baahiya kuu keenayo kuu baahinaya lama arko. Laasiyama annagu waxaanba ku jirnaaba, annaga madhabka shaaficiyadaanu ku soconnaa, aw laamastum nisaa falam tajiduu maa'an. Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan sida hadda rag nagula doodeen, lamsiga waa jimaac, lamsi oo jimaac ku yimid qur'aanka ma ku soo aroorin, masi oo looga kinaayoonaya jimaac wuu soo arooray, laakiin lamsi oo jimaac looga kinaayoonaya qur'aanka kuma soo aroorin. Masi iyo lamsi bay kala yihiin. Masigu waa taabad, wax badanay ku kala duwan yihiin. Masigu waa calcashaan oo qofka lagu taabto. Lamsiguna wuxuu ka soo xasilaa jirkaaga oo dhan, meel kastoo ka mid oo istaabata. Marka lamsi iyo lamasa iyo masa laba ficil weeye. Ficilka masa ah in badan ayaa waxaa looga kinaayooday min qabli an tamasuuhunna, waa ficilkii masa ahaa, intaadnan jimaacin, jimaac isagoo looga kinaayoonayo qur'aanka in badanuu ku soo arooray, laakiin ficilka lamasa ah ma ku soo aroorin walow maratan, qur'aanka kuma imaanin isagoo jimaac looga qasdayo. Waa mas, waa lamsi oo taabashadii ah sida qur'aanka ku cad. Qur'aanku isagaa yufasiru bacduhu bacdan. Aayaddii kaleeto ahayd falamasuuhu biaydiihim, waxay ku caddahay in looga jeedo lamsigaasi taabasho in looga jeedo. Haddii qur'aan, haddii aayado la soo dejin lahaa, kitaab la soo dejin lahaa oo falamasuuhu biaydiihim yadahooda ay ku taaban lahaayeen, ma rumeeyeen, soo ma aha? Marka aayaddii wuxuu Imaam Shaafici isku soo qaatay inaanay lamsigu kuba imaanba jimaac, inuu ku cad yahay taabasho, ilaa lama jimaaco markaasi kitaabe. Marka waa aad baa daliilkaas ugu cad yahay min jihati imaamina Shaaficiy. Waxyaabaha ay lamsiga iyo masigu ku kala duwan yihiin baa waxaa ka mid ah lamsigu jirka dhanuu ka soo xasilaa, masiguna calaacasha kaliya ku soo xasilaa. Lamsigu labada qofoodba weysadu waa ka burtaa oo istaabtay, masigana qofka calacashale keliya ayaa weysadu ka burtaa. Lamsigu waxaa loo shardiyaa kala ajnabi inay yihiin, masigana looma shardiyo kala ajnabi yihiin. Cunugaagii iyo waxaa weeye waa isku mid. Mar haddii masigii ay tahay, haddaa qubulku naftaadii iyo xataa cunugaagii midnaba mar haddaad taabato calaacashaas weysada waa buraysaa. Waxyaabahaas saasay ku kala duwan yihiin. Marka yaan la fududaysane, wixii haddiibaa khilaaf ku jiro inaad iska ilaalisid ayaa wanaagsan, salaadaada aad u turto iyo dadka muslimiinta ah oo laga yaabo inay kugu xirtaan salaada iyagoo marka sidaasi aaminsan.